Buuraha quruxda badan ee ku yaala Sanaag waxaa mara mid ka mid ah dawyada ugu dhaadheer uguna halista badan ee isku xidha magaalooyinka xeebaha iyo magaalada Ceerigaabo. Waa wadada keliya ee leh god laga hoos tuso ama tunnel. Waa waddo ay daruuruhu kaa qarin doonaan iftiinka cadceedda. Waa waddo dhisan ku dhowaad 100 sano. Waa waddo ka aradan waxqabad kasta oo xukuumadeed. Muuqaalkeenna waxaan ku eegi doonaa rafaadka ay ka maraan gawaarida rakaabka sidaa ama kuwa maalin kasta u baxaa ee ay adeegsadaan dadka deegaanku si aan u soo baranno khibrad cusub.
Baa samayn karta wadadan Israa'iil baa unbaa loo samaynaysa.
Saaxiibayaal, maanta waxaan ka baxaynaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan maraynaa mid ka mid ah jidadka ugu khatarta badan guud ahaan gobolka Sanaag. Gaarigaas ayaan raaci doonaa. Waddadu iminka ayay bilaabmaysaa in qaybta ugu adag, fildhiidhka dhagaxa waa halis. Waxyaalaha waddada aan ku arkay waxaa ka mid ah tuulada markaan soo soconay waxaa naloo sheegay waddada inay go'an tahay. Nin baa nagu yidhi warka, laakiin ma hubnay, waanu iska dhaqaaqnay. Bal waa eegaynaa meeshay na geyso. Dhirtu weli may cagaaroobin, laakiin waa doogan tahay meesha. Inkastoo markasta ay kayntani tahay overgreen ama ay mar walba kayn cagaaran ay tahay.
Laakiin jawi wacan bay
Guys, ceeryaantaasaanu dhex gelay balaga ceeryaanta.
Saa ceeryaantii.
Xagga waa haysa galab, xilli galaba baanu isku soo beeganay. Waa meeshan inaba caadi quruxdeeda, balag meesha.
Maasha Allah, Ilaahay baan ku dhaaftay, waa meeliley. Kirishbow baan lalka dhigay kirishbow rakaabyo. Waa iska lugeeya, gaadhiga iyo lugtu waa isku mid.
Lugta iyo gaadhigu isku mid soo
Lugta iyo gaadhigu waa isku lugtaaba labada Isleeyahay.
lagu dheeraynaya. Ninkaas wuxuu sheegay lugta haddii imika la lugay
lugtaa labada ku dheeraynaysa halka marka sidaa socotaankeeda ninka lugeynaya ayaa gaadhiga ka dheeraynaya.
Waay.
Gaadhigii waad aragtaa rafaad iyo culayskiisa.
Bal waddada ka warran horta.
Waddadan wallaahi aad iyo aad bay u hawl badantay.
Waay.
Dadka waxaa duruuftunbaa kalifaysa in gaadiidka maraan oo dee la fuulo, laakiin wadda lagu bereero maaha oo qofka mar mara muraad kastuu leeyahay dee dib ba usoo noqon maayo.
Aad iyo aad. Waaw.
Woy woy, boorlow baan waddanka maaragtaan marayno dee waxaana laka dhigay.
TikTok ba ya maad dhigtayba?
Ee ku horu dhigay.
Maxaa idinku qoran channelkiina?
Ya.
Maxaa idinku qoran TikToka?
Cabdiraxmaan ka baale.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Saalax.
Cabdiraxmaan Caws.
Daawus.
Daawus. Shabac Daawus. Ninkaas Shabac Daawus baa la dhahaa. Halkaas TikToka ka raaca, muuqaalo duubaya qurux badan.
Wallaahi bilaahi tallaahi meeshu waa jaawiye oo wacan tahay.
Aad iyo aad.
Alla yaa laamiyeeya.
Maxaa tiri markaad tabca maraysid? Waxaad tiri kelmad aan aad uga helay oo ah meeshan yaa laami dhigi lahaa.
Haa, waa ninku meeshan haddii laami la dhigi lahaa, dee horta haddii berigii hore la dhigi lahaa, maantaba maanta nooguma horreyseen dee. Meesha dee warkeedaan haynay soo ma naxdin iyo baqdin baa intaasoo dhan naga haysay dee intaan leeganay dhowr iyo 30 jirna waanu dee waxaan leeyahay halkan dee halkan la soo gaadhay laamida. Caalamka meel kale laguma nasteenba. Qofkii nafis doonaya waa bilaa confuse halkani. Qofka weyne halkan iska yara dega waxaa islee waddaa yaraanaya badde yaa waddaa yaraanaya. Marka waxaan leenahay adeer halkan, inaad halkan laami degdegay u baahan tahay, laami degdega. Waa aragtaan meeshan haysa, meeshan marayna dee annaga iyo kamaramaanadiiba waxaan u duubaynaana waa isgaadhsiinta, warkeedana waa la hayey. Dee iminkana waxaan leenahay bal nala sii eega madaxweyne. Dee halka fiiyowyadeeda waxay ahayd inayn malaa beri hore geynabay waddankee matalan haddaynaa hore u geyna Iminka noo gaadhsiiyo, nala soo gaadha laamiyo. Haa, oo hudheella kaale ka dhigadha halkan haddaad dalxiis doonaysaan dee. Haa, roobka hadduu ka qaaday waan macda Ilaahay shubayo. Haa, jarkii baan imika maraynaa.
Waaw, bal dhulka eeg. Xaggaasaan maraynaa. Halkaas waa laagii, xaggana waa waddadii. Xagga waa laagii, xaggana waa waddadii.
Asxaabtayda ka waran.
Asxaabta ay dushay saaran tahay. Waa wareysanaynaa.
Ka warrama dareenkiina iyo buurta.
Runtii inaba caadi cabaar ka hor baa meesha roob ka qaaday.
Maasha Allah.
Israa'iil unbaa samayn karta.
Waddadan.
Waddadan Israa'iil baa unbaa loo samaynaysa.
Waa saaxiib yaal, dhinac kasta waxaa naga xigta ceeryaantii, xagga sare, xagga hoose, xagga koornaha, xagga dambe, dhammaanteed ceeryaan ayaan haysata. Balag meesha, balag meesha, innaba caadi maaha meesha. Balag xagga waata, balag, balag. Qofka halka ku nooli cidna waxba uma oga.
Hoosta, hoosta, hoosta. Hoos. Hawadii buu taasoo waa xidhantay, waddadii waa baabaaday.
Iska socda, iska socda. Ina wajiyaraynu iska raacaynaa dhe, ina wajiyare. Haa, ina mariya. Guys, waddadii ayaanu bartankeeda kusii jirnaa. Gaadhigayga waa kaas halkaas sii socda, aniguna waa lugaynayaa maadaama lugtu ka dheerayna socotaa gaadhiga noocaasa. Geedkii mooligii ayaa halka ku yaala. Xaggaa ceeryaantii ayaa iga xigta, xaggana ceeryaantii ayaa iga xigta. Dhul cirkiina waa kan, cir iyo dhul midna la kala garan maayo. Gaadhigaygina waa kan. Marka maanta halkaasaan marayaa. Dee waddada noocaas Saalax Diglown baa idiin soo gudbin kara. Subscribe-ta, like-ta iyo commentiga ha iga hilmaamneen. Qoraxda cabaar kadib qoraxdii baynu arki doonaa oo halkaa iyaduna kasii dhacaysa. Waa taa waddadu, waa qaybtan iyo qaybtan. Hadda haddaan halkaa ka dego, gaadhigu saacad buu soo wareegayaa. Balaan intuso, intuso, intuso. Iska socda, iska socda. Waa what? Look at this. Bal dhulkan eeg. Xaggaas waa beerihii. Ceeryaanta baleg. Wow. Is this paradise? Meeshan ma janna?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Weliba indhaha caadiga, maadaama kamaraduhu aanay casri ahayn, indhaha caadiga, wallaahi bilaah, quruxdeeda meesha waad yaabaysa. Saaxiibayaal, waxaan kusii dhownahay godkii Tabca. Waddada marmar caqabadaha waxaa ka mid ah xilliga roobka oo kale, dhagaxaan waaweyn baa waddada kusoo dhaca. Kuwaas maadaama xil kala go-an yahay isku socodku oo roobab jiraan, waxaa adag in la soo gaadho oo laga qaado. Laakiin haddii laami ay ahaan lahayd, aad bay u fududaan lahayd. Xilli cadceed dhaca, cadceeddu waa sii dhacaysaa. Dee meesha dhinaca xaggan haddii aan idin tuso, waa dhulkii oo runtii ceeryaani fadhido, waa beerii hoose. Dee inaba caadi maha, cadceed dhac baa halkaa ka muuqata, cadceeddaasaan muuqaal ka qabanaya.
Tabco ubax ka baxayo tigaadina hadhaysay, teelteel daruurina tima sare ka fuushay.
Waaw.
Ama togag biyahan tacabli u Ama togag biyahan tacabli.
Shimbiraha dhegeysta. Gaadhi noocan ah waa noocane inaad ku safartid, waxyaalaha aad ka faa'iidaysid waxaa ka mid ah maadaama dad baranaysid, dal baranaysid, si raaxa leh aad isaga safraysid. Gaadhiga waad ka digaysaa, dabeedna waad iska lugeynaysaa si aad indhaha ugu doogsatid dhulkan quruxda badan. Runtii jawigan haddii aan gaadhi dad saaran yahay ama dad kale, rakaab kale uu yacni gaadhi dalxiis u yahay, ma heleen. Waa taa sababtaan ku jecelahay inaan gawaadhida noocana ku safro. Dadkuna ma fahansana. Haddii laakiin la fahmo, waa laygu jaam garaynaya. Inaan sirtaas ka sheego maanta ka horow kuma tala jiro, laakiin quruxda dee waxaan doonaya dadku inay ila arkaan. Baleeg meesha. Shimbiraha cidooda, uduga rayska ee roobka, dhirta kala duwan ee soo uraysa, intaasiba waxay ku gelinayaan in aad dib u soo noolaasho laftarkaaga aad dareemaysid. Deegaanku markuu noolaado ayaa dadkuna runtii si ruuxiyana u noolaadaan. Waa Saalax Digloodana. Subscribe, like, commentiga ha iga hilmaaminina si aan muuqaalo noocana oo badan aan idinku soo gudbiyo. Haddii muuqaalkani ku soo gaadho, sii share garay, hana iga hilmaamin inaad subscribe-ta ii saarto. Waaw, balaag meesha quruxdeeda. Bal waddadaa eeg, biyo roob baa cabaar ka hor ka qaada. Waa kaa ceeryaantiiba halkaas haysata. Cida shimbiraha dhegeysta, baleega meesha. Waaw, eeg. I think gaadhigii waxbaa helay adhona ma dhagax baa helay. Gaadhiga halkaas ayuu ka laabanaya, aniguna mar hore ama jidka hoostiisa sii istaagay. Halkaa ceryaanta baa kusii xidhan oo cabaar ka hor aad arkaysa inay meesha oo dhan haysto. Roob baa iyada laftirkeeda meesha ka qaaday cabaar ka hor. Shimbiraha cidooda arag, qoraxda halkaasay kasii dhacaysa. Caawa oo dhan waddada aan sii hayn doonaa.
Waddadan Tabca haddii la dhiso, dadka reer Ceergaabo ama dadka reer Sanaag ama dadka reer Somaliland dhammaantood meesha way ku dalxiisi karaan. Halkaa fiiri, halkaas ceeryaan baa haysata bartan, ceeryaanta watan meesha roob cabaarka hor roob mahiigeena baa ka qaaday. 10 jeer baan kusoo celiyay in roob meesha ka qaaday. Tabca qof kastoo arkay waddada Shiikh wuu malaysan karaa Tabca, laakiin way ka qurux badan tahay tani, wayna ka dhir iyo maxaan ku dhahaa jawi fiican tahay, oo de waa kaymo waaweyn oo kaymo Daalo bay dhabarka ku haysaa waddadu. Wallaahi runtii dhulkan aad buu u macaan yahay. Ilaahay ka sokow tiimkan wada soconno oo saaxiibkii Muuse Siciid Mulaax iyo Khaalid Samaale in la dhaho iyo tiimka gaadhigaan wada saaranahay oo dad deegaanka ah baa mahadda iskale oo na soo kaxeeyey. Waa bale. Ninkaas gaadhigu la socdaa wuu ka dego dhagaxa iyo waxaas ka tuuraya. Iska habay, iska habay.
Halkaasaa lagaga dhamaanaya dhagax.
Haa, godkii baynu gelaynaa mar dhow. Waad hagaajisay walle. Look, meeshan quruxdeedu dee runtii inaba caadi maaha. Dhirtan bal soo sheega haddaad dhirtan garanaysaan, geedkan haddaad garanaysid commentiga soo sheeg. Adigu markaad daba socotid waxyaalaha ay tahay inaad iska ilaalisid waxaa ka mid ah dhagax uu tuurayo, maadaama meeshu buurta. Anigu runtii waaba dee waan dalxiisaya. Wallaahi bilaahi rayska dhaxanta qabow, waana roob, xilli roobaadkii baa bilaabmay. Sidaa darteed dhulku aad buu qurux badnaaday, waana isbedelay. Dee runtii inaba caadi maaha. Meeshan waa maray iyadoo jiilaala, iyadoo dooga waa maray, iyadoo roob hayona maanta waan iga maray. War saaxiib ayaa dhulkaa quruxdiisa ila daawada, igula raaxaysta dhirta ceeryaanka. Waxaan doonayaa inaan luuqan yar ka baxo oo Maxamed Wajiyare. Waxaan doonayaa inaan gaariga uga horeeyo tuuladii Maxamed Wajiyare. Marka meelahan aan doonaya inaan ka dhaco, halkan aan doonaya. Meeshan waana khatar masaska iyo waxaas. I hope inaan sarf Ilaahay aan tuso. Meeshan waxay intaasay ku xuntahay mooyaane. Xaajow, marka waxaan sii tegayaa anu tuuladii Maxamed Wajiyare. Gaarigii halkaa intuu kasoo laabanayo, halkaas kasoo laabanaya. Hadda halkan yaroo dhow baan kasoo booday, isna bartaas kasoo laabanaya. Marka waddadu saas qaabkaasay waddadu tahay. Bal halkaa fiiriya, bartaa ceeryaantii baa ku haysata. Dhulku waa dhul wada siisiibasho. Meeshan inaba halkaa dad fiirsataan bale aad bay runtii u qurux badantay. Gaarigina waa halkaa kasoo laabtay. Waxaad moodaa in daad maray meesha cabaarka hore. Meeshani waa meesha laagtani ama dooxan ama xoorkani waxa weeyaan xoorka biyaha dheer ka tuura Daalo ee dadku inaad kilibka yar halkan dhinacan soo dhigayo aad arki doontaan. Waa dooxa weeyaan. Marka waa xilliga xareedda uun ama xilliga roobka uun mooyaane xilli kale lagama helo. Marka qofka is oranaya dooxaas quruxdii biyaha quruxda daawo, waa inuu yimaado xilliga roobku da'o. Maxamed Wajiyare tuuladiisii ayaan iminkan yar si jiraa oo aan tegayaa. Maxamed waa ninaan saaxiib nahay. Dhowr jeer baan aniga saaxiibkay Geedsahan halka u hooyanay. Marka Maxamed baan u tegaynaa. Maxamed wuxuu meesha ku hayo sii eegi doonaa. Hadduu shaahan ka helo waa jir khasab, shaah waa laga heli karaa. Waa eegaynaa bal inaan ka helo. Dalo tuselayo mayay tubayaroonimo gorcadciidu tahaniyo ay tahay nin joogi tabco ubax ka baxayo tigaadhina hadhayso. Ob ob ob, ninka xaajiga halka dambe soo socda. Sanantaan ku raacshay Xaaji Maxamedow. Waaw, watan tuuladii Maxamed. Tuuladii Maxamed baan soo gaadhaynaa. Tuuladii Maxamed wey. Xaaji Maxamed, ma BBC daad dhegeysanay? BBC dii walle khadka halka u yimi walle walle. Waaw, mise diyaaradna waa joogtaa?
Waa joogtaa.
Maasha Allah, tana waa mid soo kordhay. Maxamed, fiicanta, wanaagsan, ka warxa dee khadkii ood maanta heshay.
Hayaa, khadma beryahan wahayd.
Maxamed saaxiibka ayaan soo gaadhnay tuuladiis. Maxamed, haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee khadkii waa kuu shaqaynaya.
Khadkii way shaqaynaya, maasha Allah, way shaqaynaya.
Meeshan waxaad daawanaysaa.
Halka dee wax daawalayaa.
Iyo beerihii hoose.
Beerihii iyo wadankii iyo doogii iyo barwaaqadii iyo Wararkii adduunka halkaas kala socda.
wararkii adduunka halkaas. Dadka kaliba ma u duubtaa, Maxamed, marmar?
Haa, waa duubaa marmar, war duubaa waa sidii. Haa.
Marka waa reer Burco.
Haye.
Ugu horeysay meesha mar.
Waa reer Burco markay ugu horreysay. Haye.
Waa kuwaas.
Burco sheekh baad baratay, waa kantee. Dalka barta.
War halkan waxaad doonaysaa imika in la yimaadaba.
Dee haa.
Naftaada Kugu arkay.
Burco dalka barta. Haye.
Iyadoo lagaa wareysanayo bilowga meesha degitaankeedaa tir macal biyahaas mijaroorkan dhaasanaa, soo ma ahayn?
Waa run, haa, geedisaan iyo ninkan ay ahayn.
Soo ma aha nimanka bay haaya?
Haa.
Waan kaa daawaday.
Haa, markaas Waa meel walba laga meel walba laga
Meel kasta waa lagaa daawada.
Magaalada cusub waa asaasay.
daawadaa. Haa, laakiin waxaa wanaagsanayd markii aynu dalka soo galnay inaa qof waliba uu tago inta Somaliland uu soo koobo si aan looga sheekayn.
Waa sidaas.
Qolo waliba halkay soo gashay bay ku yurursatay, waa inaan lagu yurursan.
Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan soo gaadhnay tuulada Maxamed Wajiire. Ceeryaanta runtii xaggan saa haysata ma malayn karaysid. Meeshan runtii innaba caadi maaha, aad bay qurux badan tahay. Wadadeennii iyo safarkeenaan sii wadi doonaa. Waxaan u soconaa magaaladii Maydh, halkaasaan tegi doonaa, caawa u hooyan doonaa. Maxaan kala sii kulmi doonaa waddada? Dadkuse sidee noo arki karaan ama noo qaabili karaan? Marka go, let's go to Tabca. Tuuladii Maxamed Weji baan gaari kaga nimi. Waan sii socon doonaa, waxaan u tegi doonaa Maxamuud Aadan Qacle iyo godkii Tabca. Waa walaag daloolka. Daloolkan waa dalool u daloola godka si uu godku uga helo neef. Halkaana ceeryaantii baa haysata. Waa tuuladan, qaybtan waxaa la dhahaa in Aadan Qacle. Wanakaan xagga in Aadan Qacle la dhahaa waa tuulada labaad ama saddexaad. Oh, waa Maxamuud. Maxamuud, haye, fiican tahay? Waayo noos.
Wadda xumada hore aynu dhaafna dee.
Waa dhammaytay.
Hoosta hoose ukaa ukaa. Alheedha tuulada meel dhowmeyn waddada lagaga baxayay. Nima dhowmeyn ku jiro. Waxaa jidkiisuna tahay.
Saaxiib yaal, dhinac kasta waxaa naga xigta ceeryaantii, xagga sare, xagga hoose, xagga koornaha, xagga dambe, dhammaanteed ceeryaan ayaan haysata. Balag meesha, balag meesha, innaba caadi maaha meesha. Balag xagga waata, balag, balag. Qofka halka ku nooli cidna waxba uma oga. Xilli habeenimaa baa la galay, safarkuna wuxuu noqday wuu ka duwanaanayaa sidii hore. Waa in qof waddada hormaro oo dhagaxa yaalla iyo waxaasoo dhan ka qaado. Saalax Digla, dad ku cusub tahay, subscribe, like, commentiga ha iga hilmaamin, xaasidin. Dhulkaasaan kuu maraynaa si aan muuqaal qurux badan usoo gudbino. Saaxiib, ugu dambeynta waxaan soo gaadhnay tuulo la yidhaahdo Madarmuge. Kibistu waxay ka mid tahay cuntada aad meel kasta oo Sanaag haddaad martid aad ugu tegaysid. Kibista iyo shaahayga oo caano riyaad lagu cadeeyey ayaan cabayaa. Dabeedna safarka ayaan sii wadan doonaa ilaa iyo Maydhna, saasaan u socon doonaa.
Ugu horeyn waxaan ahay Maxamed Cabdi Siciid Muuminka, ku sugan degmadii Maydh, dekadii Maydh dusheeda, ahna musharax u tartamaya golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, rabana inuu wax badan ka bedelo guud ahaanba gobolka Sanaag. Taa marka laga yimaado, maanta waxaynu ku sugannahay dekadii Maydh oo muhiim inoo ah, laakiin dekedan waxaa jira waxyaabo baahiyaad number one oo ah oo ay tabayso. Dekedana waxaa kasoo degaya waxay u baahan yihiin inay waddo helaan oo lagu geeyo waddanka intiisii kale. Waddada ugu muhiimsan waxa weeye waddada Tabca isku xidha Maydh iyo Ceerigaabo. Waddadaa maanta waxaa ka muuqda baahiyaad aada u waaweyn, waa ay sii baaba'aysaa, roobkuna waxa weeyaan wuuga sii daray, way adag tahay in la maro. Waa 78 kilomitr, waa wax yar, laakiin waxaa loo socdaa in ka badan inta loo socdo Burco oo 300 oo kilomitr in ka badan inoo jirta. Waddadani nasiib wanaag waxa ah in ay ku jirtay barnaamijkii xisbiga Wadani, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gobolka Sanaag laba wado ugu jiray ayay mid ka mida tahay. Waxaa kaloo nasiib wanaag iyaduna ah in ay tahay waddada qura ee haysata feasibility study ama daraasad oo la daraasadeeyey, daraasadeediina ay diyaar tahay. Keliya waxay u baahan tahay uun in la bilaabo dhismihii. Dadka deegaanku hore waxa ay u sameeyeen 20 kilomitir oo carratuur ah. Iminkana dadka deegaanku waxa weliba ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminayo waxaan ka codsanayaa oo aan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa in ay waddadaas, wax badan baa inagaga maqan, waddadaa bilowdo. Waa halbowlihii Jamhuuriyadda Somaliland, halbowlihii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka halkan degan, Saalaxow, waxa uu hadday qof walba way taabatay waddadaasi. Tusaale ahaan, kiishka sibirka wuxuu ugu imanayaa $13. Ceerigaabo waxa weeyaan $7 iyo wax ka hooseeya. Meel walbaad eegtaana waa nooca bulshada danyarta ah iyo kuwa kaleba waxa saaran culayska ay ku keenayso wadda la'aantu. Marka waddadaa waxaan ku baaqayaa in reer Somaliland oo dhan u kacaan, in ay qurbajoog iyo qolqoljoog hadday tahayba in la kaco, waddada in la sameeyo ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa.